Maanta waxaan u joognaa munaasabadii ama ardayda kuliyadda senior agriculture ay ku difaacayeen buuggoogii projectgii graduationka. Waxaa farxad noo ah, mudana guddoomiye, hormoodka kuliyadda managementiga, registrarka, madaxa registrarka jaamacadda, macallimiinta, inaad nagala soo qayb qaataan xafladdan ay ardaydu ay kusoo difaacanayaan buuggoogii. Muhiimadda aan u soo buugahay qore haddaanu imaado, markaan aragnay abaaraha soo noqnoqonaya dadkii community-ga haysta, markaan aragnay dadkeennii oo ah displacement, environmental displacement, deegaanka ayna dhibaato ka timid ay kusoo qaxayaan, markaan aragnay saameynta ay ku hayaan dhinacyada marka laga helo deegaanka, wax soo saarkii beeraha, xoolihii noolaa oo noloshooda dadka Soomaalida ay ku xidhnayd, noloshii dadkii ee xoolo dhaqatadaha dhibaatada ay ku hayso wax abaartu, markaan aragnay, waxay kuliyadda beeraha ee jaamacadda Eelo iyo ardaydeeda seniorka graduationka isla garteen inaan xal bal u helno dhibaatooyinka haysta dadkii Soomaalida maanta meel kasta joogaan. Marka waxyaabahan samayn doona insha Allah buugeen waxaan ardaydana kusoo ugu mahad celinayn ay ku qoreen waxaa ka mid ah sidii xal looga lahay ummaddaasi u badbaadi lahay. Taasaan muhiimadeeda inaan ino furo, inoo furan yahay.
Runtii ardaydan aan u fadhino maanta ee projectgoodii soo jeedinaysa ay ku gabagabaynayeen kuliyadda, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, aad baan idiin bogaadinaynaa. Muddo badan baad soo shaqaynayseen oo 4 sano ah. Waxa khatimkii baad joogtaan maanta, khatimkii aad soo khatimayseen hawshaa 4ta sano aad ku soo jirteen. Markaa runtii waan idiin bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waxaad soo barateen Ilaahay idiin barakeeyo, Ilaahay idiin barakeeyo, oo waxa weeyaan waxbarashada Ilaahay ha ka dhigo midaad naftiinna iyo ummaddaba aad ku anfacdaan, Ilaahay idinka dhigo. Shaqooyinna Ilaahay idinku siiyo. Waan idinku ducaynaynaa inaad shaqana ku heshaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku dari lahaa runtii waxbarashadu ma dhammaato. Hadda waxaad qaadanaysaan waxa weeye waa first degreegii wey. Marka waxaan idinku talin lahaa ama idinku boorin lahaa inaydaan halkaa ku joojin ee qofkii financially ay u suurto gasho waxbarashada inuu sii wato, sababtoo ah hadhow mashquul baa imanaya oo xaas iyo reero iyo caruuro iyo waxbaa iman doona. Qofkuna waxa weye hadduu reero iyo caruuro iyo xaasas iyo hadduu yeesho, waxa inta badan wuu mashquulaa oo mashquul bay leeyihiin reeruhu. Marka intaad dhalinyarta tihiin inaad waxbarashada meel fiican ka gaadhaan oo aad sii wadaan waa idinkula tali lahaa qofkii financial ay u saamaxayso. Marka weliba rajaduna way fiican tahay oo kulley waad ka warqabtaan xaaladaha waddanka halku marayo. Isbedello badan baa jira, rajo badan baa jirta, wax badan baa isbedelaya, waxa mustaqbalku wuu fiican yahay. Marka taana niyada ha la geliyo oo waxa weeyaan la quusanin.
Runtii maanta waxay tahay waa farxad gaara, waa bishaaro gaara. Waxaan ina leeyahay hawl fiican baad qabateen. Waan ognahay inaad muddo 4 bilooda, 4 sano ah aada jaamacadda aada hawl soo wadeen, gaar ahaan waxbarashadiinii dhinaca beeraha. Maanta waxaad halkan kusoo bandhigi doontaan bal wixii laydiin soo dhigayay, wixii aad ka fahanteen iyo sidaad u dubaqaysaan oo isku lamaan isuwan ayaad halkan ka soo jeedinaysaan. Waxaynu ognahay beeruhu waa asaaska nolosha, beeruhu waa lafdhabarta dhaqaalaha bulsho kasta iyo qoomiyad kasta. Waxaynu ognahay waddan kastaaba wuxuu ku tamariyaa hadba wuxuu dalkiisa kala soo baxo. Maanta idinkiina aqoon-yahanadiina beeraha bartay, bulshadu waxay marti idiga tahay, waxay niga filaysaa sidii nidaam casri ah oo xadaarad, aqoon iyo waayo-aragnimoba ay ku dheehan tahay aada bulshada ugu baraarujin lahaydeen, qaabkii wax loo beeran lahaa, qaabkii khayraadka dabiiciga ee dalku leeyahay looga faa'iidaysan lahaa. Waynu ognahay sanadadii ugu dambeeyey duruufaha bulshada haysatay dhinaca abaaraha soo noqnoqonayay. Runtii dee cidda maanta alle ka sokow la miciin bidi doonaa, cududooda lagu kalsoonaan doonaa, la isku hadlayn doonaa waxa weeye waa aqoon-yahanadiinan beeraha bartay.
Intii hore dhan ahaa introduction.
Waxay u gogol xaadhaysay nuxurkii topica ama projectka ee ahaa mechanisms of adaptation, adapting and mitigating droughts. Waaya cilmiga halkuna dhigay halkan ayaa halkan wax geynay, intaasaan kusoo ururinay. Way badan yihiin in kaloo maqnaan fara badan oo aanan halkan kusoo badan, laakiinse intaan soo qaadanay buugga ku note garaynay ama aan isniir bulshada u bandhigna intan wey. Some strategies that can we adapt and mitigate droughts are as follows. Waxaa ka mid ah environmental protection, in la ilaaliyo deegaanka. Waa hubaal in markaynu isbarbar dhignay waqti waxay ka duwan 1990-kii iyo wixii ka horreeyey 74-kii, inay farqi weyn ayaa idinka muuqday. Daba maxaa waxyaabaha loo aaneynayo ugu fara badan? Waxaa ka mid ah climate change, isbeddelkan cimilada ku yimid, dikhowgan cimilada ku yimid iyo populationka kordhay ayaa number one ka ah waxyaabaha loo aaneynayo magaranaysaa abaarahan soo noqnoqonaya.
Dhammaan aad bay u salaamantihiin madashan saaka. Waxaan ugu horumarinayaa deanka kuliyadda Jamaal Hufane, waxaan ku xijinayaa chief registrationka Sheekh Yuusuf. Waxaana hadda anagoo ah tiimkii ugu horeeyey oo qaabilsanaa ciwaanka impactiga topic watay impact of droughtska, waxaan guddoonsinayaa buugga deankayga Jamaal Hufane. Weydiin mudan marka koowaad oo qofku is weydiinaya waa maxay abaar ama drought? Waa maxay drought? Waxa weeye is a continuous period of dry weather, waa xilli isdaba jooga oo ma garanaysaa la galo cimilo qalalan oo ma garanaysaa moisturekii uu ka dhumo soilkii iyo arlada oo dhan. When an area gets less than its normal amount of rain over months or even year. Abaar waxaa la oran karaa markii deegaan ama gobol xaddigii roob la filan jiray waqti cayiman, sida gug oo kale ama dayrtoo kale, amountigii maximum amountigii la filan jiray oo deegaankaasi uu filan jiray ama ay odayaashu ama dee dadkii soo jireenka ahaa ay odorosi kareen, markii meesha uu ka baxo oo in ma garanaysaa intii lagu xisaabtami jiray in ka yar la kulmo, intaas unbaa la oran karaa abaar. Waqtiga hadda lagu jiro, abaartii hadda ugu dambeysay 2016kii waxa ay saameysay 240,000 oo shakhsi bay saameysay oo ka mid ah ummadda reer Somaliland. Haddii aan ma garanaysaa family ahaan aan ka dhigno ama qoys ahaan ka dhigno, waxay noqonayaan 40 households bay noqonayaan, 40,000 oo family.